Kula hadlaayo?
Si fiican.
Intee isku barateen markiisii hore?
Aqoon uma lahayn, ilaa haddana aqoon uma lihi. Taleefankii meesha kusoo helay ma aqaano, waa isoo wacay, saasuu i dhahay ila shaqeey uu dhahay. Markaan wasaaradda aan meesheeda aan ku wareegay ahayd muddo aan ismeermeerinay bisha Abriil aan wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, subax wanaagsan. Haddii aa cusubtaa soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogtayna videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen ninkii qarankiisa khiyaano qaran ku sameeyey, dusha ka toogtay, shacabka Soomaaliyeedna hagardaameeyey ayaa ugu dambeyn waxaa cadaaladda la horkeenay shalay. Ninkan dowladda darajay siisay, jaanisay siisay, shaqay siisay, boos ay walaashiis Xafsa Shabaabka ka dishteen ama ka dileen ayay dowladda ku beddeshay. $1,100 ayuu mushaarkiisa ahaa. Bal u fiirso, 700 oo mushaarka caadiga iyo 400 oo guna ah, 1400 ayaa la siinaya. Ninkan walaashiisaa la dilay, dowladda jaanisay siisay, shaqay siisay, heer macquul ahay gaarsiisay, laakiin dadkii walaashiis dilay xataa waa diirnixi waaye. Doofaar aa ficil la-aan la cadaabaa, kan doofaar caadi oo noqday. Maxaa yeelay walaashiisoo la dilay oo Shabaabka dileen ayuu haddana go'aansaday in nimankii walaashiis dileen inuu haddana la shaqeeyo oo uu qarankana ku dhaawaco, dadka Soomaaliyeedna ku hagardaameeyo. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan siday maxkamad u dhacday.
Adigu kusoo wacin Shabaab weligaa?
Maya.
Caruura dhashay maa Shabaab jira?
Maya.
Wiila eheltiin, qof eheltiin oo aad taqaan?
Waxaan waa iska waxii dhoobay, wixii kale ma garanayo. Wax ila soo hadlay ma jiraan aniga.
Wax kula soo hadla ma jiraan?
Ma jiraan.
Qoyska intee laga soo galo marka? Intee qoyska intuu kitaabka ka dhaqmuu haya? Haddii oo wiilka walaashiisa la dila, asigana oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska?
Ma fahmi karo. Aabihi dhalanahay kolley adduunyada waa iska socotaa, xaaladeeda waa iska socotaa. Gabadhana waa laga dilay, kana martay isagoo la xiray kadib aan ogaaday martay inuu martay arrintaas ku dhex jiray.
Marka maxkamaddu ma fasiri kartaa marka saa si waxaan ku dhacaya?
Ma fahmi karo.
Ninkan waxaa la leeyahay haddiiba gabadhaadii la dilay, kitaabkan intuu ka dhaqmooyaa wiil shuuto, see ku dhacday haddii dad xagga kuu jirin oo ehel aada ku ogeen dadkii gabadhaada haddana dilay inuu wiilkaaga la shaqeeya, kitaabkaas intuu ka dhaqmooyaa uu yidhi. Odayga wuxuu taagan yahay arrintan haddaa wax ka ogaan lahaa waxbaa ma ka qaban lahaa, laakiin arrintan ani waxba kama ogi. Ku soco.
Xasan Cabdinuur Awf.
Waa la dilay, waa la dilay.
Ninkii dila aw?
Lama yaqaano.
Labada qof ay xukunta ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaashay?
Qof ay u xukuntay oo Xabsi dilay ma jiro.
Adiga shaqada see ku heshay, shaqada dowladda?
Aan markii iyada la dilay kadib bay iyada magaca liigu bedelay.
Tababar ciidan ma soo qaadana dowladda?
Waa soo qaatay.
Ciidanka maxaa wata?
Xilligaas xaalad duruufa jirtay waddanka, sida hadduu yahay muusan ahayn. Kadib waxbarasho jaamacaddana waan rabay inaan bilaabo, magaaladii oo amnigeeda oo aad u xumaa marka xilligaas, sidaas darteed aan iskaga daayay.
Ninkan waa nin weyn, wax bartay, jaamici ah. Waa la siri xitaa lama dhihi karo, maskaxdaa laga bedelay lama dhihi karo, waa la khiyaanay lama dhihi karo, aqoon la-aan waay lama dhihi karo. Ninkan waa u bareeray le la dhihi karaa inuu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba khiyaano. Waa u bareeray. Master degree uu haystaa, jaamici waaye. Waxaa laga dhigay xisaabiyaha guud ee qarankaa laga dhigay. Booskaas walaashiis Xafsaa jooga jirtay. Xafsa cadowgaa dilay, Shabaabaa dilay, xitaa waa u diirnixi waay walaashiis. Walaashiis xitaa waa u diirnixi waaye. Walaashiis dadkii dilay hadduu u aari waaye xitaa naceeb wuu u muuji waaye. Wuxuu ugu sii abaalgudayba inuu la sii shaqeeyo oo uu wax kastoo sirta dowladda iyo wararkeeda iyo shacabka meelahay ka degan yihiin iyo hoteelada Soomaalida ee leedahay ee rabaan nimankaa inay wax ka burburiyaan ayuu u fududeynaya. Fiiri, dowladda qarashay gelisay ninkan, safaray u dirtay, diyaaraday saartay, Suudaanay dafcad militari ka soo tababartay, ilaalada madaxtooyadaa laga dhigay, darajo xidiglaa la gaarsiiyey. Ninkan dowladda muu hagar baxday mise muu hagar bixin? Laakiin abaalkeeda muxuu ka dhigay? Dadkii walaashiis dilay ayuu usoo raacay. Aan ku socono.
Kula hadlaayo?
Si fiican.
Intee isku barateen markiisi hore?
Aqoon uma lahayn, ilaa haddana aqoon uma lihi. Taleefonkii meesha kusoo helay ma aqaano, waa isoo wacay, saasuu i dhahay, ila shaqeey u dhahay. Markaan wasaaradda aan meesheeda aan ku wareegay ahayd, muddo aan ismeermeerinay bisha April aan waxaan ku dhahay haye aan ku dhahay. Markaas social media oo keliya wixii akhbaara iga soo sheeg uu dhahay, sidaasaan kula qaatay.
Maxaa laga wadaa social media? Sheeg macnaha maxaa?
Macnaha wixii akhbaaraad ah oo socdo iyo magaalada wixii ka cusub intaas.
Maxaa kamid ah macnaha, tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, haddii oo shir ay jiro, haddii wax kale ay jiraan, waxaas wax oo hadda maxaa ka cusub markuu ku dhaho, wixii markaas socdo oo jiro magaalada ka dhex jiro oo keliya bas.
Wasaaradda hadda qeybtee shaqaynaysa?
Xisaabiyaha guud ee qaranka.
Maxaa ku magacaabay?
May, shaqaale caadi lalaha.
Shaqaale caadiga ma qaadanaya mushaarka sheegaysa?
Waa 400 oo guna iyo 700 oo gareedka ah.
Ma gunada sababtay ku raacaysa maxaa waay?
Gunada shaqaalaha dhan oo xafiiska qaato.
Ninkaasi uu soo kaa sheegaa sooma?
Saa arkaysaanba, $1,100 uu mushaarkiisa ahaa. Askariga oraxda taagan ee difaaca ku jira, duurka masaska ku khaniinaya, shabaabka ku laynayaan, 200 ay qaataan. Ninkan wasaaraduu joogaa, weliba qeybta xisaabta guud uu fadhiyaa, mukeefuu ku dhex jiraa, gumbyuutaroo hor fadhiyaa, faraha bisuu ka shaqeynaa. $1,100 oo magaalada Muqdisho aa ku qaadato waa dareemi kartaa. Waxaa tahay laandheere qadeeyaa tahay. $1,100 magaalada Muqdisho lacag weyn waaye. Ugu yaraan $200 ijaaruu ku bixinaa, $300 waa cuntadiisa, $200 waa shoobinkiisa. Hadday u badato 400, $300 meeluu dhigan karaa asoo nolol bastanse ee ku nool. Laakiin muxuu sameeyey? $100 oo cadowga ay siinayaan ayuu wuxuu doorbiday inuu qarankiisa iyo shacabkiisa Soomaaliyeed uu ku hargardaameeyo.
Sheegay, laakiin magaca oo sax mii sheegin. Wuxuu yidhi injineerka bes uu dhahay, injineerka la dhahaa bes magaciisa igu soo gaabay oo kale, wax kale imuusan ii sheegin.
Injineerka taa isku aamintaan soo qof oo hebelaad aqaanay saasaa aqaana soo wax ka duwan in lais aamino soo ka maros inaad la shaqayso laba hay'adaad kala jirtaan oo kala duwan.
Ah, waa sax, mudan gudoomiye, waa sax. Taas way jirta qofka haddii aadan aqoon u lahayn. Sababta aan markaas aan nafsadeyda aan uga cabsado waxay ahayd, dhowr jeer baa wuxuu sameeyey aniga oo meel joogo oo shaaha ka cabaayo buu isoo wacay, anigoo taleefon kaga qabanayn isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay agteydii dadkii fadhiyay, hebel hebel, dad nooca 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 noocana kula joogu dhahay. Kadib haddana waa ka tagay. Maalin xigta haddana anigo waddo socdo wuxuu dhahay haddana waddo hebel ha socotaa, meel heblayaa sii socotaa. Kadib cabsidaas darteedii aan ka cabsaday aan intaas ula sameeyey.
Naftiisa inuu badbaadsado darteed ayuu wuxuu go'aansaday shacab kumanaan iyo boqolaal ay dili rabaan inuu u fududeeyo waddadii ay u mari lahaayeen, sababtoo ah waa lee cabsigeliyoo yidhi. Dhowr maraa lee soo wacay, meel shaax anoo fadhiyo, intaas iyo intaas qofooda kula fadhiso, noocaas iyo noocaas ah, wadda hebelaa maree. Waa lee khalkhalgeliyoo yidhi. Waxaa la ii sheegay haddii aan arrinteyda noo fulinin in la dilaayo. Kadibna wuxuu aqbalay go'aankii. Go'aankiina waxau ahaa inuu shacabkiisii dowladdiisii qiyaameeyo. Waa qaa'inul waddan weyn waa ninkan. Ninkan dowladda Federaalka Soomaaliya waa ogahay sanadyaale ku xukumaya, sababtoo ah gacan ku dhiigle toos ee ma ahanaa la leeyahay. Laakiin kanoo kale dil toogasha inay ku xukunto waaye, sababtoo ah khiyaanuu sameeyey, ummadiisoo lugooyey, wuxuu fududeeyey dad badan oo Soomaaliyeed sidii loo dili lahaa ayuu fududeeyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaa ninkan dil toogasha inay ku xukunto.
Aqoontaada waa intee?
Waa master degree.
Fiiri.
Waa governmental management.
Government management oo bartay, master degree oo haystaa.
Kulli lacag ma siinayn.
Ma Siinayn.
Anigoo iska celin rabo waxaan ku dhahay lacagga sii, markaas aan kugula shaqeeyay. Markaas wuxuu dhahay hadda lacag ma ku hayay, laakiin wuxuu yidhi kaarkaarka oo ee bishii ah anaa ku siinay. War waxaan dhahay kaarkaar wax iima tare, lacag ii sheeg. Bal wuxuu yidhi anaa kula hadli doono ee horta markuu maalmahan iisu kulli. Markaas labada si 6 bilood amal ay ahayd, $600 amal oo kaarka telefoon igu soo tuuray. Kadibna anigoo iskale xaaladdan dhankii aan ka bilaabo aan kasii fikiray, aan qorsheynayo dhankii aan aadi doono, kadib aa la isoo qabtay, iyada amniga soo qabteen.
Marka intaana
Dowladdii dhammeed ee 1,100-ka doolar siisay, xafiis fadhiisisay, dhahday iska raaxayso, mukeefkan ku dhex shaqeey, gumbyuutarkan iska hor fadhi, 1,100-na bishii qaado iyo waxaad dirdiri kartid, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu voluntary argagixiso ugu shaqeeyo. Heerka khiyaanadiis ninkaa meelay gaarsiisan tahay bal fiiriya. Heerka hagardaamadiis ninkaa meeshay gaarsiisan tahay bal fiiriya.
Waa dowladdii dhammeed ee aamintay. Dowladda dadkan oo dhan aa ka buuxo, keligiis maaha ninkan, way ku badan yihiin. Dowladda waa laga dhex shaqaystaa, saraakiil badanaa dowladda u shaqeeyo, xildhibaanaha u shaqeeyaan dadkaas oo shaqaalaha reedkaa ka buuxo. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay shaqaalaha reedka il gaara ay ku fiiriso. Guddoomiyaal degmaan nimankan la shaqeeyo. Waxaad dareemi kartaa marka in lagu dhex milan yahay dowladda. Nin 1,100 la siinaayo aa la cabsigelinaya, markaasuu voluntary in dad walaalihiis la dhibaateeyo, la dilo, asoo naftiisa ilaalinaayo oo idaa jaa ajaluha laa yastacqiruuna. Wuu iloobi ninkan maalintiis in maalin loogu daraayo lagana hormaray, Shabaab inay dili karin, inayna dayn karin. Laakiin maalintii ay gacanta Ilaahay uu ku qasdo qofkii dili lahaa, waqtigiis markay ku dhacdo inuu dhimanayo oo iloobay. Wuxuu aaminay inay Shabaab keliya wax dili karaan oo aaminay, laakiin ma oga asoo Shabaabka naftigiisa la shaqeynaayo meeluu fadhiyay qarax ka dhaca inuu ku dhiman karo ma oga. Cabsi darteed aan u qaatiyo yiri go'aanka inaan dowladda Soomaaliya khiyaano. Dowladda waxaan ka codsanayaa ninkan dil toogashan ee ku xukunto, maxaa yeelay khiyaano qaran uu sameeyey, sababtoo ah wuxuu qiimeyn waayey walaashiisa oo hooyadii aabihii dhaleen dadkii dilay ayuu cadow ka dhiga waayey. Dowladdii jaaniska siisay ee mushaarka intaa la eg siisay oo khiyaanay oo wanaag u sameyn waayey. Hala dila ninkan. Fiidantaan kusoo gabagabaynaa tani kulantidan dambe, nabadgelyo.